Soo dhawaada, soo dhawaada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa idiin salaamayaa, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wax yar oo Soomaaliya iyo arrimaheeda, insha Allah, inta wax ka ogahay. Waxaan rabaa horta inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhimatay Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryaa naxariista janna Allah ka siiyo. Inta muslin ahoo dhimatay, mowtada waa loo duceeya, Allah u naxariisto. Soomaalida dhimata Allah u naxariisto, oo ugu dambeeyay wariyaha Cabdicasiis Africa. Marka waxaa leeyahay Allah u naxariisto. Marka insha Allah bidnillaahi kariin. Waxaan rabaa inaad sii share garaysin hadduu Ilaahay yiraaho. Waxaan rabaa inaan wax yar ka iraaho Cabdicasiis. Horta waa dhinta, Allah u naxariisto, waqtigiisana soo ekaaday. Dad, wacalaykum assalaam, dad badan oo barmagaanta iyo been iyo waxaas ka fidiha ayaan arkayay ee dhahayo dowladdaa dishay. Dowladda horta Cabdicasiis waxay ku dilaysaa animaba aqaanbo iyo waxay ka qoonsatay. Haddii xataa lacala waa disha la dhihi lahay, dowlad ma dilin. Nimankii dileyna waa sheegteen oo anakaa dilna yireen. Dadka siyaasiyiinta ee dhahayo maanta Cabdicasiis gacanta dowladdu ku maqan yahay, awal waxay ahayd Ikraan gacanta dowladday ku maqan tahay. Ikraan dacwadeedu waa soo gabagabowday, hay-adda NISA way ka madax banaanaatay. Shalay ra-iisul wasaaraha ugu sarreeyo, siyaasiyiin badanaa ka hadashay, siyaasiyiin badan baa tiray, waxay ahayd hay-adda NISA dishay, hay-adda NISA dishay. Hadda waxay ku hadlayaan maba aqaanbo. Marka ani waxaan la yaabanahay dadka siyaasadda, dadka la dila siyaasaday haayo. Hawiyo, horta dadka waxa dilay idinka waa. Ani runtaa idin sheegaya, dadka waxa dilo ee Al-Shabaab u fududeeyo ee dowladda dadka ku jiro, waxa dila idinka waa. Waxaad ku dilaysiin hal mar siyaasad ayaad ku dilaysiin. Waxaas leedihiin dadka ha kaco. Horta waa dadkiina waxaa la haysiino. Runtaa idin sheegaya, dadka midowga musharaxiinta la baxay indha caddoo hadlaan arkayay, indha caddoo xaaladiisa la yaqaanay, webiga Afgooye xataa yacnihii dadka Afgooye ka gatay ee la yaqaanay, Shabeellada Dhexe wuxuu ka dhigay, gacmihiisa dhiig leeyihiin, ummadda soo u gala la ogyahay, masaakiinta soo u gala la ogyahay. Amaanta dad wax ku eedeyhaayo. Ani waxaa idin leeyahay Hawiyo, anaga horta ammaan ma nihin. Haddaa Hawiyaan ka dhalanay, amba dowladda aa ku jirno, amba aa taageerno, amba yacni wax dowlad u egba haddaa taageerno, ammaan kuma jirnin. Hawiyo, waxaa idin leeyahay ammaan kuma jirn. Qof kalenana dili mayso, qof kalena dili mayso. Xaqa qoftii ka hadasho iyo qoftii dowladdaas ku jirto waxaa loo dilayaa nimanka midowga musharaxiinta la baxay, nimanka hogaamiye kooxeedyada soo ahaa jira, indha cadiyo kalo. Waxaan leeyahay waxa loo dilaayo ma taqaanin? Ikraan.
Yaa gacan geliyey? Abtigeed Sambaloolshaa gacan geliyey. Abtigeed Sambaloolsho ayaa gacan geliyey iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Yah, markaasaa waxaa laleeyahay Farmaajaa dilay, Farmaajaa yeelay, Farmaajaa kaa yeelay. Waxaa la yidhi haqa nimkaa ka waraminaa la yiri, haqanimaa ka waramin horumar ma gaaro. Xaqan waa ka hadlaynaa. Dadka Hawiye ku jiro dowladda, Yariisow ayay kaa dileen, oo nin Ikraan ayay kaa dileen, oo ninkii wariyahayo oo Horn Africa waxaan uu shaqeeyayay, xee ahayd, Universal uu shaqeeyaya, Cawil ayay kaa dileen. Ilaahay kumasama darnaadee, ninkan hadda ayay kaa dileen. Waxaa loo dilaa intaas Hawiye ha kaco, intaas waxaa loo dilaa Farmaajo ha lagu kaco, intaas waxaa loo dilayaa waa guri islaameed oo la haasto, intaas waxaa loo dilaa hantadii dowlad oo la dhacay, intaas waxaa loo dilaa Shabeellada Dhexe wixii laga geystay, waxaa intaas loo dilayaa xoolo islaameed. Walaalayaalow, dhalinyarada Hawiye waxaa leeyahay ammaan kuma jirtiino, codkiina ma dhiiba kartiino. Shanshaayo iyo waxaa idii kulmeen nin xaaraan ku naaxi. Ani runtaan sheegaya, waxaan ka waxa qaraayo ma jirto. Hawiyo waa isnaqaanaa, waa islaynay, si walbaa is yeelnay, nin magaca oo dhan waa iska dilnay, oday guurti waa iska dilnay, dhibaatoo dhan waa geysanay. Xaawa soo dhawoow, dhibaatoo dhan waa geysanay. Hadda waxaa la rabaa ninka ka magac dheer, ninka dowladda maanta meel la safahayo, ninka ka magac dheerna waa la dilayaa. Waxaa la leeyahay Farmaajaa dilay. Farmaajo wuxuu dilo ma jirto. Farmaajona Hawiye wax ugu roon waa la waayay. Wax maanta ammaankooda sugaayo ee dhisaayo ee wax walba uu qabahayo ee magaalada Muqdisho ee waxaga u qabyo, magaalada Muqdisho waxaga oo u qabyo, hilowga iyo galgacalka iyo sharafta oo Muqdisho la rabo, nin la rabo, madaxweyneyaashii hore ha ahaadaano, koo hadda madaxweyne u tartamaya ha ahaado. Waxaa leeyahay dadka reer Muqdisho, meesha idin roon iyo meeshaan idin roonayn waa ujeedin, dhinac iyo dhulana iska isleh. Waxaa la yiri wixii Ilaahay laga tuugana waa la helaa, iloso dabkuu munaafaq shido muuminaa ku gubtaa la yiri, dabkuu munaafaq shido muuminaa ku gubto. Waxaa la yiri gabay oo waxaa jira geedanaar yacni qaaday oo dhahayo, wuxuu yiri nin maroodi soo, wuxuu yiri nin maroodi soo dhiijiyo maalo weli maarag uu yiri, mas nin soo dhukoodayo mariil qooqan weli maarag uu yiri, mas nin soo dhunkoodayo mariil qooqan weli maarag. Mas ayaan faraqa ku sidanaa, masas ayaan halaqa afaraqa ku sidanaa. Hawiye haddaan hanay, runta idin sheega, wallaahi bilaahi tallaahi inayna caawa kelmadaas been iga soo gaaraynin. Kelmadaas oo caawa dhahayo, wallaahi inayna been iga soo. Nin yaa nin maroodi soo dhiijiyo maalo weli maarag uu yiri, mas nin soo dhukoodayo mariil qooqan weli maarag uu yiri, mas nin soo dhunkoodaya mariil qooqan weli maarag uu yiri. Hadda arrintii waxay taagan tahay halaqyo halaqyo aan Muqdisho ku jiraano. Dadka Hawiye waxa laaya ee magaca ee ku raadihayo fidno inay kacdo, fidno inay kacdo, dadka inuu dhiilalaabo, dadka inuu qayliyo, dadka inuu dhibaato geysto, dadka inuu kaco ee maanta geysahayo ee arrinta fududeyhayo waa nimanka joogaana Muqdisho. Waxaa 13da meesha fadhiyo iyo inta kale oo ku xeeran, waxa dadka lahayo waa ayaga. Waa in layska qabtaa, waa inaa madaxweynaha amar la siiyaa ee la wada xirxiro. Haddii runta laga warramay, nabadgelyo la rabo, nabadgelyo haddii la rabo. Hadda ninkan Ikraan waa laga soo gudbay, arrinteeda meelaa la saaray, wixii dila waa la sheegay. Ninkaana hadda waxaa la leeyahay Farmaaja dilay. Dadkii sheegtana waa yaqaanaan, hadday rabaano meelay ku og yihiin ee sheegtay yireen hebel iyo hebela ugu dhaaranan yireen, waa ogtii. Lala hadlima dadkaas. Waxaa la leeyahay Farmaaja ka dambeeya, Farmaaja fududeeya, Farmaaja saan yeela, Farmaaja kan yeela, Farmaaja san yeelay. Fududees haddii la yiraa idinkaa la shaqaysiino, wallaahi idinkaa la shaqaysiino. Fududees haddii la yiraa dadka maanta dowladda ku jiro ee Hawiyena waxaa leeyahay mirmiray idin dilaa mirmir. Intaasna waxay rabaan inuu Hawiye kaco, intaas waxay rabaan daday qabiil ku kiciyaano. Adiga dhanbu waxaa tahay Baakad la gubay ee taraq la saaray ee tiitiin lagu dhex tuuraa tahay. Dhiiggaada saas waaye. Waxaa la taamala ninkii inuu Hawiye kaca ku dilaayo ee noloshaada ku dhaafihayo ee caawa yacni danta uu leeyahay shashaayo dantiisa iyo hanti islaameed ou haasto ee guryaha dhacaano ee wax walba dhaceen. Maanta inaan u aamusno dhalinyarada Hawiye haddaan nahnay, een aamusnay, maalin walba halba meel nagula dilo, maalin walba dhibaato noola geysto, maalin walba nala yaraaho meel hebelay ku dhinteen, meel heblaayaa lagu dilay. Waan ka xumahay, aadan ugu xumahay, aadan ugu xumahay. Waxaan leeyahay qofna waktigeeda ma dhaafaysa. Cabdicasiis maalikow waxa ka hadlow bilaaban inta kuma iilin dhowr iyo toban sano, dhowr iyo toban sano, 20 sano ku dhowaad waa ku jiryo howlaha. Intaas waqtigiisa soo magali, beriga waqtigiisaa gala. Allah u naxariisto, sharaf iyo wanaagoona leeyahay, sharaf iyo wanaag iyo cisuu ku dhintay. Qoftii cisuu ku dhimata horta qof walba way dhimahay, qof walba way dhimahay. Anigu waxaan ogaa maanta inaan dhimahaayo, waxaan ogahay waqtigayga inaa sugayo, waxaan ogahay bila aadan inuu u dili karin. Alxamdulilah shukr. Xaqana waa laga hadlayaa, xaqa hadduu waa laga hadlaa hadduu jiro. Maanta Cabdicasiis idin naqa maayo, yacni ninka dhintay idin naqa maayo, dhufees idin naqa maayo, Hawiye kusoo kici maayo. Dhalinyaradii wax way fahantay. Dagaalkaad wadiin waan ognahay, dhibaatadaa wadiin waan ognahay. Shalay doorashadaad diideen qof iyo cod. Shalay Siciidani markuu qoryaha inta idiin keena dagaalka bilowdeen. Shalay waxaad geysateen markaa wax ku keeni weyseen ee Siciidani idinka baxay oo ninka laleeyahay Axmedoobe idinka baxay ee doorashada fara ku haynin oo dhibaato dhan idin soo gaartaa. Caawa waxaa rabtiin inaad tan dagaal ku kicisiino, tan inaad dagaal ku kicisiino, ummadda ku kicisiino. Ummadda waa aqliyeysatay. Dagaal ma rabno, dhibaato ma rabno, dhib ma rabno, qax ma rabno, qaxooti ma rabno. Alxamdulilah shukri, nabadaan haysanaa, guryahaynaa kusoo hoyanaa, waa cunnaa, waan cabnaa. Heer Muqdisho haddaan hanay ma rabno, ma rabno. Horumaraan tiigsaynaa, horumar adduunkeenaa la tartanaa tiigeysanayna oo caasimadaha adduunka lamid naqano. Ninka maanta rabo inuu Hawiyo dad waxa kusoo kiciy, nin uu asiga la dilay oo asiga hadduu rabo lug ku lahay ee yiraa dowladdiyaa dishay, dowladdiyaa dishay. Taa ha ku riyoonina walaalayaal, ha ku riyoonina ku leeyahay. Waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeedna waxaa wax noogu filan aragti, waxaa noogu filan. Wallaahi bilaahi, wallaahi bilahi talaa, xalay isha dhag haddaa ku yiri 7 saac ay ahayd, wallahi nina hurdo hurdo waa iga ima weysa. Inta u joogso, inta u jeeso, inta u jeeso, inta u jeeso, waxaan hurdi waaya mataqaanaa? Hooyo Soomaaliyeed Maraykanka inay tahay male, hooyo Soomaaliyeed ee cunugeedii inta la dilay ee la jeexay ee kiliyow wixiiba mahiinaho gudaha ku jireen lagala baxay ee haddana waa la duugaa la leeyahay. Xaquuq malo. Maxay ku cabaaday? Aabbihii dhala xataa inuu noolyahay in kale ani kuma dimbaabi kari, meelow jiran ma aqaani. Waxay leeyihiin afar dumar aanan rag ma haysano. Dabcasirow noo imaaw. Dabcasir meesha muu ku dhow yahay? Dabcasiraad awalba noo roonaa jiray. Marka hooyadaas yaa qaxiyey? Qabiilaa qaxiyey. Hooyadaas yaa qaxiyey? Niqab qablahaa qaxiyey. Hooyadaas maxaa Maraykan geeyey? Niqab qablahaa geeyey. Wallaahi xalay inayna hurdayga soo dhicina guri qur-aanshada wax kasta yeel intuu gadoon, intuu gadoon hurda waa imaa weys. Xataa waa la furay meedka, waa fiiriya, waa daawaaya ilaayo ilaa halahan waa laga jeexay, wax loo reebo ma jirto, wixii dhanbay waa lagala baxay. Xaquuq maa leenaha Soomaaliya? Soomaaliya waxaan idin leeyahay dal iyo dibad waxaa laga yaabaa inay qabyaalad ku foogadihi dadka qodiis qabyaalad iyo waxaana waxa ahayn. Hadda shaladan nina cod iisoo diray, muxuu leeyahay mataqaanaa? Cabdicasiis waa la dilay, adina Sacuudiga lagugu dilayaa. Ma ogo tiisa iyo tayda inay siman tahay, ma ogo inaanu bili aadan idili karin, ma ogo Ilaahay gacantiisa inay nafta ku jirto. Waxaa laga yaabaa wuxuu asiga ku hadlaayo, ku hadaaqayo, ku leeyahay Sacuudi Carabiya lagugu dilaa, asiga qurbaa oo joogo in lagu dilo ee lagu dilo keliyadiisa la aafsado. Ah, yaa rabbilcaalamiin. Soomaaliye, Soomaaliye, waxaa idin leeyahay Soomaaliye, Soomaaliye, Qabyaalada, qurunka, nin jeclaysiga, xaggana u jeednaa, intaan ka jeednaa. War Soomaaliya ka nahna adduunka, adduunka Soomaaliya ka nahna. Aniga maanta meesha aa joogo haddii ku dhinto, waxaa laygu qoraa meed marxuun qaldaana. Haddaa xataa aniga qaladka lahaynin oo anoo meel iska taagan baabuur intuu ugu yimaado, Ilaahay kama dhige, i dilyo, ninkaas oo dilay lay dhihi maa. Waxaa lagu qoraa meedka korkiisa marxuun qaldaana. Qaldaana ba tahay, dhagayso, meedka korkiisa lagu dhajaa sharoota dhag. Waa yaqaaneen reer Sacuudi Carabiya. Adduunka dacladiisa saasaan ugu dhibanahay, adduunka dacaladiisa saasaan ugu dhibanahay. Waxaan isku haysanaa maalin walba reer hebel halkaanuu ka dhacya, reer hebel maasay roogsadeen, reer hebel saanay yeeleen, reer hebel. War waxaa idin leeya Soomaaliya, reer hebelka iska dhaqa, iska dhaqa oo tuura meel dhiga. Reer hebel waa halkaada Muqdisho ka hadlaayo ee dad dhiiggiisa ku raasahaya inuu dagaal kaco, dad dhiiggiisa, qof bili aadan oo Ilaahay karaameeyey ee ku raasahaya dhiigooda, ee inta wada shirqoolaano, ee waxa shirqool inta u wada sameeyaan ay ku leeyihiin Farmaajaa dilay. Farmaajo muxuu ku falaa dilkiisa? Farmaajo inuu wadanka, wallaahi billah, wadanka inuu hagaago. War nin madax ah ee madaxtooyada fadhiyo ee waxa haasto muxuu rabyaa? Inay wax walba u hagaagaan. Wuxuu rabaa ammaankii inuu hagaago, wuxuu rabaa inuu nabadgelyada hore u marto, wuxuu rabaa inuu dalka hore u maro, wuxuu rabaa dhaqaalihiisa inuu soo noqdo, wuxuu rabaa inuu wax dhiso. Qof gabara dhehaysa madaxweyniya wax dilay, waa ka xuma, aadaan uga xumahay, aadaan uga xumahay. Haddii dil naqaleed, wallahi idinkaa idin la dili lahay. Dil hadda madaxweyne inuu wax dila rabo, idinkaa dhuunta u gashan uu idin dili lahay. Ee maalin walba dhaqa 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 meeshaa ku jirtina, ciidamada idin ilaaliyo mushaarkooda usu bixiyo, ciidamada idin ilaaliyo mushaarkooda wuxuu bixiyaa. Hadduu dilkiina rabo, idinkoo idin dili lahay, idinkoo dhibaata idin geysan lahay. Hawiyena ma ujeedaa? Haddaanan layska qaban kuwaan oo kuwaan 13da musharaxoo meesha joogaan iyo wixii kaloo kuxayn taaban, haddaan layska qabanin, haddaan runta laysku sheegin, Hawiye inta fadhiisanin, wax garadkooda inta fadhiisanin, anaka shaqo kuma lihin, gacan laga taagin kuwaan, wallaahi wax hagaagaya ma jirto. Dilkana waa sii socaha, dhibaatadan way sii socey. Maalin walbana ina dhiiggaada siyaasad lagu raadsado, maalin walba in la yiraa hebel hala dilo, maalin walba in wax la yiraa hala fududeeyo, maalin walba in wax la yiraa ima hayso. Dadka Hawiyo ee maanta dowladda ka shaqeeya iyo dadka taageerabo ammaan kuma jirin. Haddaa idin leeyahay, ammaan kuma jirnin. Waxaana ammaan ugu jirin dadkayni waa waxana dilaayo. Qof eeb samayn, cidna eer samayn, waa dadkayni waxa siyaasadda nagu raasahayo. Waa dadkayni inay Farmaajo maanta meesha ka wareejiyeen, dagaal ugu wareejiyeen, dowladnimada diidan waayo waxana dilaayo. Dad kale ma aho. Kii magac laba ana kaa dilayno, kii waxaaba ana kaa fududayhayno, kii waxaba ana kaa tiftifayno, kii dhibaat waan ogahay, wax jara waan ogahay. Runtaan idin sheegayaa, run iyo waxaa la yiri rabbina lagama reesto. Balaayadana waxa waaye balaayo ninka wax oo waxeeyo ya balaayo ninka taftafo. Maanta Midowga Musharaxiinta maxaa hayo? Maxaa hayo? Shalay qoryihii loo soo aruuriyay, inta caro ku buur, inta wax ku buur, inta dagaal kiciya, ciidamo soo galsha. Beriga waa yaaban yihiin. Wax walboo Siciidani rabay dowladdu waa ku qasbeen, waa yeeshay. Wax walboo Siciidani iyo Axmed Madoobe rabeen, dowladda garka inta geliyana, berigan ayay kaashalaa joogaan. Maxaa noo geeyayey Farmaajayniyaa noo roonayoy? Ar maxaa kuwaan unuka noona areebaana siriye, areyna siriye. Markaa shala dhehno qaylihaynu waxay taagnaayeen, nama dhegaysan. Areebaana siriye, kii Siciidan ahay waana siriye. Wuxuu noo soo hadda la leeyahay, hadda la leeyahay dagaal iyo dhibaato iyo dhib iyo maal. Allahu akbar. Ee maalin walba, maalin walba fashaxaa iyo dhib, wallahi taagna waa ceeb, ceeb, ceebna ma gartaano. Ceeb iyo waxay gartaano iyo waxay yihiin. War siyaasad ma taqaaniino, oo waxaa taqaaniin wax la dhaco iyo wax la boobo iyo wax lee taqaaniin. Siyaasadba ma taqaaniin. Walaalayaalow, meeshaas iga fadhiista. Siyaasad ma taqaaniino.
Waxaa taqanin ma laho. Adduunka markaa siyaasadda soo marteen, waxaa qabateen ma naqaano. Waxaad disheen maayno, waxaa qabateen ma naqaano. Waxaa sharaf dadkiina ku dhex yeelateen ma arkin. Maalin walba inaan meed dhintay oo gaala inaa u sujuudino, inaad tirayna qaraci Islii ka dhaca kan kale iiga xanuun badan, inaad tirayna tuma wallaahi waa bixiyayna, waa baxayna, ceelasha biyina waa banayn. Wax kale ma taqanin. Siyaasadiina intaasay kusoo ekaatay. Siyaasadda dadka waa la kasbadaa. Farmaajo maxaa lagu jecel yahay? Waxqabadkiisa, siyaasadiisa, waxagiisa waxa lagu jeclaada. Farmaajo shaksi miya? Shaksignimadiisa miya waxa lagu jeclaada? Laguma jeclaanin. Waxaan oo waday iyo shasheeyaha oo iska bixiyey ee shasheeyaha runta u sheegay ee albaab walboo xirnaaya laga cabsan jira jibiyey, intaasaa lagu jeclaada. Soomaaliya intaasay ku jeclaatay, salaanta uga saartay. Aan ku taageersannahay, kuma taageersana qabiilkiisa, kumana taageersana shaksiga ooya. Farmaajo waa joogi jiray, Farmaajo waa joogi jiray, mana aqooni jiray. Asaa iskay baray aniga Farmaajo, asaa iskay baray. Ani ma aqooni hadda ilaa waagadaa shaksigiisa xataa ma aqaano, weligeyna ma arkay, dhaladaasaa ka arkaa. Madaxweynehayga inuu yahan ogahay, wax kaloon oo hadda ii dheer ma jirto. Maxaa ku taageersanahay? Waxqabadkiisa, kartidiisa, kalmad, yacni dadnimadiisa iyo Soomaali jaceylkiisa. Wax kale kuma taageersan. Soomaaliya waxaa idin leeyahay, dadka Soomaaliyeed waxaa leeyahay, ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer, walaalayaalo, waxaa idin leeyahay, qabiil waa dhammaaday. Qabiil qaran naqama iyo waa dhammaaday. Maanta waxa laysku holciyey, layskula dagaalamay, dhibaato lagu geystay, Hawiyow soo kacay, hebelow soo kacay, ee maanta ninkiiba magaca leh, ninkiiba dowladdan magac inta ku yeeshay ee dadaalaya la arka qoorta looga dhufahayo. Waxa waaye dowladiya wax disha leh ha lagu kaco. Hawiye saas ku kici maayo, mana ku kici doono. Anakaa joogno, maalin walba xaqa ka waramayno, anakaa intaan noolna runta sheegayno, anakaa garabkeeda taagan dowladda, anakaa runta sheegayno, wixii jiro anakaa runta u sheegayno. Dadka joholada ee shala la siri jiro waa dhammaada. Walaalayaal, social media yimid horta inay dambaala yihiin waxay gartaan jirin. Social media yimid oo beriga wixii Raas Kaambooni iyo Raas Caseer iska dhaafay, adduunka dacaladiisa wixii ka dhaca calaa dul ima hayaan. Wacdigaa wadiinkoo ka daranaa wadnaa, dhibkaad wadatiin maalin walba anakaa daabka idinka daba wadano. Aqligiina ha shaqeeyo. Naceeb iyo in nila sii naco ee la yiraaha Ilaahay kuman hanaga qabta, in nila yiraah maalin, wallahi wax kale idin kordhi maayo. Fashil iyo ceeb le idin kordhayso, fashil iyo ceebaa idin kordhayso. Wax kale oo beriga ka haysiino Muqdisho ma jiraan. Wallaahi bilaahi talaa, ceeb, fashil, lama arag le idin kordhayso. Waxay idinku kordhay maalin walba sirtaa sheegtiin, ibaadaa sheegtiin. Waa kan anaka hadda aa wariyaal leh, wariyaal oo madax bannaan oo waxaan nahnay wariyaal oo xur eh oo waxay rabaa sheegi karaan. Anan midiyayna wariyaal naga dhigay. Difaacina dalkayna difaacnaa diyaar u nahnay. Isxilqaanaan ku shaqaysana, isxilqaanaa ku shaqaysana. Waa aragteen hadda xalfadaa ka dhignay ee Muqdisho, lacagtayna oo dirba Carbeed ka dhaqna ku dhiibnay. Haddan idin sheegayaa, lacagtayna oo dirba Carbeed ku dhaqnay iyo mid waxaa ka soo shaqaysay aan iska aruurinay, xalfadaan aragna ku dhisnay. Isxilqaan aa la yiraa, isxilqaan aa la yiraa. Too ka daran oo tan waaba yareed bilaaw la ee too ka darane maalinkii xildhibaanada la doorto hortoodan ka khudbahaynaa. Hortooda waxaan leenahay, madaxweynaha rabno waa ka noo doortaa leenahay, noo doorta. Muqdishaa noola fadhiyaa, Maraykan iyo meel walbaa joognaa, Carab dhexdeedaa joognaa, lacagaan ka aruurinaa. Waxaan uga aruurinaynaa madaxweynehaynaa taageersanaa, isxilqaana wax ku qabsaynaa. Dadka xildhibaanyadana aqli waa qabaan. Dadka shacabka inay madaxweynaha rabaan gobolada gaarsiiyeyna insha Allah. Goboladana hadda dad badana insha Allah isku xirxiri rabnaa. Goboladana in xalfad laga dhiga waay, gobol walbo xalfad laga dhigo, Soomaali inay Farmaajo rabta la ogaado. Hoolalka waa ijaarahaynaa, meel walba waa ijaarahayna, hool ha ahaado, boor ha ahaado, waxaasoo dhan anakaa dhiibahayno. Hantidayna uhurayna, wadanka hantidaa loo huraa. Farmaajona waxaan u daba joogno ma jeedaa. Wallaahi hadduu yiraa malaayiin oo Farmaajo kusoo baxaayo, dadka Soomaaliya diyaar u yihiin, waa dhiibaya malaayiin oo beriga doorashada ku galo. Wallahi Farmaajo anakaa sii hayno, dadkiisaa sii haayo oo amaalna uga hayaa.
Hadda beriga akoon hadduu furto Farmaajo, wallaahi bilaahi talaa, akoon hadduu inta furto Farmaajo oo yiraa dadkayga lacagtii loogu dooro lahay ayaa idinka raba, hadduu yiraa, isla markii waa buuxsama akoonka, isla markii waa buuxsama akoonka. Dadka Farmaajay rabaan, Farmaajo nima ahayni ma rabaano, nin shisheeyo u shaqeeyaa ma rabaano, nin adeeg loo soo dhiibo uma rabaano. Dagaalka rabtiinana waa ogna anaga. Ciidamada Afrikaanka oo naga baxa la yiray, Farmaajo runta u sheegay, yiri sanadka cusub ka guuro meeshaan yiray. Waxaa rabti inaa ku celisiino maanta, waxaa tiraahiino Hawiyo soo kaca, qoryaha soo qaata, Xamar carooyaha la buurbuuro, Xamar saaxan la yeelo. Waa been, been. Odowaayo waxaa leeyahay, Odowaayo dad aday kuu xigaan, Odowaayo kuwan dad aday ku xigaan. Taliyaha ciidanka ugu sarreeyana adigaa ah iyo Farxaan Qaroole waxaa leeyahay, iyo ninka la leeyahay Yaasiin Farey. Saddex ninoo Hawiye hatiin, saddex ninoo Hawiye ah ee ciidamada qaybahooda kala duwan ee ka ah madax ka ahaatiin. Hadday dagaal, dhibaato, dhib keenana, walaalayaalo, waxaa idinka baryayaa, anakaa xirna dhaha. Inta soo istaagteen, anakaa xirnoo Hawiye ah dhaha. Runta u sheega, anakaan xirnay oo Hawiye ah. Muqdishona laqasima dhaha, Muqdisho laqasima dhaha. Runta u sheega, runta iyo ilka waa la caddeeyaa. Hadda inta isku tagtiino shirtiino, hadday Muqdisho inay ciidamo soo galshaan rabaano, hadday Muqdisho inay dhibaato ka geystaan rabaan, kalkan waa laysku baraa dhaha. Runta u sheega. Kalka hore Xasan Sheekh iyo ninka laleeyahay Xasan Cali Khayro iyo ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur leeyahay fakadeen, xeriga ku raayeen. Saddexdooda in la xeray ahayd, saddexdooda in la xeray ahayd, waase naga fakadeen. Kalka ayay naga fakanina. Kalka hore doorashaa lagu darsaday, waxaas ugu marmarsiyo. Hadda doorashada waa socotaa, doorashada waa socotaa. Iloos ina goofa kuleyna Siciidani ka aqli badiyo waa sheegeen. Are Siciidani waana sire ee hadda maan taagan yihin. Sanad ka dambeeya Siciidani waana sire maan taagan yihin. Laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Wax hataa qof xataa looda fiiri, 13 qofood waa qof inta roonaato siyaasadda xataa hoos inta u fiiriso, ninkan beri muxuu balantuu balaan, yacni saddex qaybood xataa siyaasadda inta u kala dhigtaano. Ma waxaa waa habababababaa leeyahay Siciidani waxaa rabtaan ku qabaynaa xildhibaanyada unkumana soo xulaysiso. Hal walba Siciidani hoosta inta ka galo waxaa leeyahay xildhibaanyadana soo xul, Axmed Madoobe xildhibaanyadana soo xul. Hal walba beentiisa inta u dhiibo markuu ku daneystay oo core bow, anigaaba musharaxa uu yiri. War Siciidani waxaasaa nooga gashay bow, anigabaa musharaxoho, anigabaa waxaygu isku ekey. Areewaana sireebo. Laa ilaaha ila Allah, ila Allah. Alla ceebta meeshaas kadib aniga la yaabna. Hadda waxaa la rabaa marka wixii waxaa la rabaa ina dagaal wax lagu raadiyo. Ilma adeeryaalo, waa idinla siray. Walba siyaasadda inta ka baxdiino, meelaha ka timideen, hantidaana oo haysatiinane, wax doonto oo la sheega. Haddeeba nabad timaado waa idinkala qaadaya. Wixiiba ma guurto eh ee hanti dowladeed eh iyo hanti dadeedba ha ahaato, waa idinkala qaadaya. Shabeelladan dhaxa iyo waxyaalahan iyo wax ku leedihiin, beerihii iyo wixii laga qaxay iyo wixii dhammaa gacanta ku haysiin, iyo dadkaad disheen oo musbaarada ku kawiseen, iyo dadkaad geedaha camba ka soo raadciseen, iyo dadkaa webiga raaciseen, beerahooda ilmihii ay dhalaanaa joogaana iga qaadayaan. Xaqay u leeyihin inay idinka qaataano. 30 sana kusoo ceysteen. Waxaan leeyahay khalaas, cumrigaas waa soo dhammaada, waqtigaas waa soo dhammaada leysdhacaya. Hadda waxaa timid ina nabadgelyo lagu dhaqmo, in xoolaha islaameed layska wareejiyo, inaa dhibaato la abuurin, inaa iska fadhiisatiina guryihiina joogtiin. Wax idinka roon male. Israaqada Ilaaha bixiye. Waxaa idin leeyahay, waana idin salaamaya insha Allah bidnillahi karim. Soomaaliya waxaa idin leeyahay, Soomaaliya waxaa idin leeyahay, adduunka Soomaaliya ka nahan annaga. Adduunka waxaan ka nahnay Soomaaliya, wax kale kama nihin. Adduunka waa ku rafaadsannahay. Ilmahayni keliyaha lagala baxay, inta la qashaa keliyaha lagala baxay. Inta maanta inay dhinteen, inay nool yihiin war loo hayn, inay taariibka soo aadana faraha faray ka baxeen oo nolol iyo geeri lagu hayna. Kelimaa lagala baxay, ma la dilay, ma iska dhinteen, ma baday ku qardhadeen, wax war laga haynin waa buuxaan. Kuwii anaka daba joognay ee beledka nagula dhasheen asaas leeyahay, oo beledka oo joogtid ee hadda Maraykanka Dowlad weemale awaka kilida inta laga bixiyaa, nin gaala inta yimida waxaa laleeyahay waa la duugaa. Maxaa la duugaa? Nin oo qaliinka ilaa waxaa laga soo bilaabay kili, wadno, beer, wax oo loo dhaafa jirin. Ma dacwo kartid, waxaa samey kartid ma jirto. Mahaada iska ooy waayey. Waxaa laga yaabaa. Ilaahu rabbiyo, ilaahu adduun iyo aakhira noo naxariis. Ilaahu ummadayna rabbiyo usoo gargaar. Ilaahu ummadda usoo gargaar yaa rabbilcaalamiin. Ilaahu Soomaali haqa haleeshi yaa rabbilcaalamiin. Ilaahow Soomaali haqa haleeshi. Ilaahu abaaraha iyo dhibkaana, ilaahu roob kheyr qaba Allaha keeno. Ilaahu adduun iyo aakhira noo naxariiso. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay Soomaali bageeda burcad Allah isku mariyo. Soomaali Ilaahayo waxaan ku kala dhex jiro Allaha naga qabto. Ilaahay wax dhibaatada nagu haya Ilaahu naga qabo. Ilaahu wax dhibaatada nagu wada Ilaahu naga qabo. Siyaasigan waalan Ilaahu naga qabo. Ilaahu shasheeyo u shaqays naga qabo. Ilaahu wadankayna nabad nooga dhig. Ilaahu adduun iyo aakhira noo naxariisa yaa rabbilcaalamiin. Ilaahu adduun iyo aakhira adaa naxariiskaa sugayna yaa rabbilcaalamiin. Inta dhimata Allah u naxariista, inta adduunka joogtana naxariis waa u baahanay. Ilaahu naxariistaadana soo gaarsiiya yaa rabbilcaalamiin. Ilaahu dad isfahmo oo kheyrka iyo wanaaga iyo sharafta ka shaqeeya Ilaahu naga dhig. Ilaahu waxaa naga dhigaysaa yaa rabbilcaalamiin. Ilaahu wadankeena beytal amaan ka dhig yaa rabbilcaalamiin. Ilaahu wadankeena beytal amaan ka dhig. Ilaahu intana dhibaysa ee dhiigga muslim xalaaleysata Ilaahu rabbiyu naga qabo. Ilaahu inta dhiigga muslim xalaaleysata naga qabo. Ilaahu kubaan rabbiyo raxmaano, Ilaahu adan kaaga eed sheeganay. Ilaahu dhibaatada naga dulqaad yaa rabbilcaalamiin. Ilaahu adduun iyo aakhira noo naxariisa yaa rabbilcaalamiin. Ilaahu dadkeena diirinka isku soo fooriyo, dareen isku sheegin Ilaahu naga dhig. Ilaahu Soomaali begeeda burcad isku mari. Ilaahu Soomaali danteeda ha garato yaa rabbilcaalamiin. Ilaahu qabiilkan iyo waxaan iyo cufiga Ilaahu naga dhex saar yaa rabbilcaalamiin. Ilaahayow rabbiyo raxmaanu qaran adag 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 Ilaahu na sii yaa rabbilcaalamiin. Ilaahu wadanka beytal amaan ka dhig. Ilaahu rabbiyo raxmaanu dalkayna qubeey. Ilaahu calankeyna, Ilaahu calankeyna qubeey yaa rabbilcaalamiin. Ilaahu qarankeyna qubeey yaa rabbilcaalamiin. Ilaahu adaa wax walba yubaado. Ilaahu kumana jalaafeya, Ilaahu adaan kaaga sheegan. Ilaahu adaan kaaga eed sheegan. Kuwana jalaafeya ee shasheeyaha soo adeegsaday iyo kuwa dhuuni raace, Ilaahu adaan kaaga eed sheeganay. Ilaahu adigaa weyno waaxide, Ilaahu adaan kaaga eed sheeganay yaa rabbilcaalamiin. Waa noo jeedin walaalayaalow, maalin walbaana dhegaysatiin, maalin walbaana fiirsatiin, maalin walbaana waxaysiin. War Ilaahay nooga cabsadoo naga dhaafa, na dhaafo israaqada Ilaaha bixiyo. Waxyaala xoolo islaameed iyo dhib haddaad haysatiin iska dhiiba. Adduunku wuxuu ku hormaray inay yacni dadkii gaalada ahayd a xoolihii xoolahoodii xataa isdhicaynin. Anakoo muslin ah oo islaan sheegano oo aan shahaadahayno, dhicidda, boobista, dagaalka, dilka, qaraxa waxa dhacay. War walaalayaalo, Ilaahay nooga cabsada. Ciidamada hadda la sheegaya ee hadday naga baxaano, ay naga baxaano, insha Allah naga baxaano, nabad waaba imaahayba. Ayaka waay wax walba wax fududeeyo. Xalano haddii laga raro waxaasoo dhan, safaaradaas wiilal Soomaaliyeeda ilaalihaayo. Waxaa u jeedin walaalayaalo, wadankii waad u jeedin Soomaaliya. Wadanka hadda safaaradda Sacuudi waa laga furay, waa aragteen. 30 sano kabacdiyaa laga furay, 30 sano kabacdi safiirkeena waa la aqbalay. Inta ahay awal ma waa iska joogye, safiirkeena waa la ongolaaday. Kii kale Muqdisho tagay. Soomaaliya adduunku waa noo soo jeestay, adduunku waa noo soo jeestay. Baqayada baqayaraa nooga hirtay walaalayaalow, baqayada baqayaraa nooga hirtay. Dadka xildhibaanyada soo bixi doonana hadduu Ilaahay yiraa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hanoo doortaano. Anaka haddaanan ummadda Soomaaliyeed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalkan korow u dhigay, calankeyna korow u dhigay, cisadeyna korow u dhigay. Waxaa leeyahay hanoo doortaano hadduu Ilaahay yiraa, insha Allah. Waana idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.